Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey khaaliga ah, soo dhawaada. Subaxdaaniiti waxa waaye subaxda oo habeenka aa dhalay subaxdeeda waaye, subaxda ciidda waaye insha Allah. Waa soo daay videoganeeti because waa iska ogtiin hooyo umushay ilmo ku xariiro ciid farxad walba inay siisa ee rabto waaye dhedheel video ma kusoo dhigayso, laakiinse waa isoo suurtagalay insha Allah maanta inaan soo dhigo. Waxaa inta lagu soo diyaariyey baby wax leeyahay hadiye ah iyo wax aniga kaniiniyaal isticmaalaya 3 bir u horeyso iyo waxyaala adiga maasha Allah. Baxuu waa diyaar u ahay babyyaasha guriga jooga inaan tagaa rabaa. Lii iyo Liliyaan iyo Zayn isugooyin hadda kaamir ula hadlay maasha Allah. Waxaa rabaa subaxda ciida hadda markaa soo baxay subax ma ii ahan, video markaa duway subax ii ahayd, laakiin markaa soo baxay hadda subax ma ii ahan. Waxa waaye 5 saac iyo bar isbitaalka soo baxaye, marka ilaa adiga 6 saac u dhaweeday. Alxamdulilah, maadaama ani caafimaad qabo, beebiga caafimaad qabo. Waxaa haddaba waxa jirnay wuxuu ahay wallahi saaka saacadda soo baxay ahayd. Waxaa waxa jirnay beebiga inaa la fiiriyo, doctora sugeyni. Waxaa leedahay mayaa leedahay beri go'aan waa gaari kartaa, waa bixi kartaa adiga ahaan, laakiinse wixii ka dambeeyo ma bixi kartid. Yacni webiga inaa la baaro waaye, caafimaadka 100% la ogaado. Alxamdulilah, caafimaadka okay waaye, waa bixi karaa. Marka go'aan waa qaadan karaa. Ilmaha inaa u tago waaye, ilaan saaro, inaa cilaan u saaro, ka farxiyo, ciida la qaata ayaa rabaa. Meeshan ayaa imaanay, walaxa lagu mudmudaa mar walba la imaado waa ku mudmudaa anigana. Marka waa soo baxanay, bye bye ayaan dhahanay isbitaalka. Insha Allah intii ku jirta Allah u fududeeyo. Guriga ayaa imaaday haddana maasha Allah. Walahi guriga wax ka fiican ma laha run ahaantii. Isbitaalka lagu neefsadaa la dhahaa, laakiin ani gurigaa ku neefsadaa jeclahay. Hataa ilmaha i dhibaano waxay rabaa, waxaa la dhahaa isbitaalka dhabarkaada ku fiso, dhabarkaada kusoo neefso, guriga maxaa kaasoo horeeya alis dhahaa, laakiin maya, isbitaalka an maba ku neefsan kari ilaahay amarkiisi. Zeen iyo Liliyaan iyo Lamiig joogaan isbitaalka neefsa miyay taalaani. Guriga imaaday alxamdulilah, jawi degan. Nuuniya waaba iyo hurdoosa, way daalantahay. Ani ma daalan, iida ma daalan, maba ogi ani waa daalantahay, waa hurdoosa. Sariirteeda bac ku siibo oo u diyaarsaneeday. Alxamdulilah, aniga waa iska nooganahay, laakiinse hooya ahay, ma noog ma jirto, nooga dhan waa iloobay. Waxaa rabtaa ciid waaye, gabdhaha iyo wiilkayga Zeen inaan ka farxiyo, baashaalno, waqti la qaadano aa rabaa. Meeshaas hadiya igu diyaarsan, abaayada qaay waa laga farxi. Hadiyada rabtaa inay furfurto gacan fudeed kaas adimaa lehe ma ogi, iska dhig gaduudka la fiiri. Marka maasha Allah hadiyadeeda furfuroosaa. Waxaa rabaa nuuney kisto intii hurdooso. Waxaa ii yaala qolka kaluu dhageysanayo oo codka ah oo hoos kasoo maqlayo, guriga kor iyo hoos waay. Markaa ooheysa soo maqlaa, laakiin dhar iyo waxba waa wax kan ku duuduuban leh maahine, wax kale ma rabo inaa ku agteed aa dhigdhigo. Kubeerta ma ku daboolayo, wax ma ku daboolayo, laana ilmaha waa hadda dhal ama 6 bil jiraano, ma fiicin agtood wax inaa la dhigo, isku daboolayaan. Laakiin aniga waa fiirsanaa kii codka lagu maqlaya ii yaalaa, hoosaan ku ogaahaa wax walbo. Mar walbana soo koraa, inkastoo jihaaskaasi aan aamineynin, mar walba soo koraa, haddana waa fiiriyaa. Alxamdulilah, hadday soo kacdana hoosaan geynaa. Hadiyaa la ii siiyey, hadiya inta liigu diyaaraa fifiirinoya. Aada u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran qofkii hadiyada inta iigu diyaari. Marka asxaabta khaaliga ah, waa kay hee. Hadda waxaa rabaa hoos inaa u degto, gaxwa iga haysaa, gaxwo inaan soo cabo ayaa rabaa insha Allah. Gaxwo iyo timir ani aan samaystay ayaa jirtaa. Ay khaayana waa tana. Ilaahay caafimaad Allahna siiyo, intii haasana Allaha siiyo, intii haasatana Allah u barakeeyo yaa rabbi. Waa nii duceeyey walaa fi foolinay dhan, xanuunka ahay dhan waa nii soo duceeyey, Ilaahay nii aqbalo. Marka hadda waxaa rabaa hoos inaa u degto insha Allah. Timir oo waxaa jirto oo umusha ugu talagalay oo dhabar xanuunka, nadiifinta oo dhiiga, wax walbo oo ugu diyaarsaday aa jirto. Timirtaaseeti iyo gaxwaa rabaa inaan isku cabo. Sorry, liya kheylinooso, liya kor lagu soo qabeynayo codka markii saaraya. Hadda liya lagu soo qabeynaya, liya kheylisay kor fuusha, eedadeeda usoo qabeynayso, waa kheylinoosaa. Marka maasha Allah, wixii lasoo siiyaa kala fatashaaye, wax xayeysiin waaye, waxna waxa waaye yariista leh aa kala bixinaaye, meelaha inay ii tuurnaa diidaye. Maasha Allah, hadda hoosa usoo degtay.
Salootada imaaday. Timirtan waa timirtan ii sheegaye. Guriga ku sameeyey timirtaan eetay. Timir caadi dhadhan ay ahayd, timirta waaweynta, xabadeed waaweynta oo dhadhantay aheeday. Intaaba ani dhalana lis diyaariye ma jirto. Guriga ku sameeyey ayaa hadda gaxwa iga haasay. Meeqa 2 beri gaxwa ma cabinba, mar xanuun ihaaye imaas isbitaalka jooga meeno 2 beri la iska dheh. Timirtan guriga ku sameeyey, maasha Allah, waxyaala caafimaad ah ku jirto oo dhabarkii iyo waxyaalo badan u roon, khaasatan marka hadda aad dhashay ama marka caado kugu dhaco waa ku anfaca hadda aad u baahan tahay. Marka maasha Allah, hadda waxa waaye Liliana cilaan u saarooya u bilaabo, waa ujeediin. Liliana inta iigu tatalinayso cilaanka shakartoonka aa guriga iyo yaala soo gatay mar hore iyo cilaanka caadiga ah oo diyaarka ah iidaa dooratay. Animaba doorin bakana rabaa ii dhahay. Lilian waxa waaye Lilian iyo Lia isku xig, waa isku xigaan labadoodii. Marka Zain iyo Lilian waa isku xigaan. Cilaanka u saarooya marka shakartoonka iida doorantay. Inta mari, inta mari, waa la itutusoo yaabo. Inta mari sharaxaadkii adduunka iyo lebiska laga helaa meeshaneeti. Gabdhamaha waa ku faraxsan tahay ba hadda aa imaada cilaan u saarooy. Ani kistaasaa rabay, kistaasaa usoo roorayay. Marka maasha Allah, Liya kistoo ididiidooso wax inaa usoo saaro waa meel iga fadhiisatay. Markaasiti aan duubay videoga, waa waxaa lee waa qayb lee ka qaadhoosaa inta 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 maahine wax ma saaran. Waa idiidi, way idiidi cilaan inaan u saaro. Waa ilmo ma weli waxay jirtaa 2 sano le hadda u buuxsantaybo, 2 sano hadda u buuxsantay. Maanta ani dhalaayay aa iyada 2 sano u buuxsantay. Maanta oo soonka ugu dambeysay bisha 9 aheedi, iyadana 2 sano u buuxsantay Liya. Laakiin Lilian way ka weyn tahay, hadda 4 sano u buuxsantay iyadana. Afarteed sane haa weli wax ma ugu darsoomin, iyadana 4 sano u buuxsantay. Waxa waaye iyada hadda waxay xiiseynaysaa sharaxaadkii, libiskii, cijihii waxa la marinayay, wixii dhan. Gabdhaha maasha Allah, adi waxa waaye horseedaab lagu yahay ba intii ada bilaaban howsha ikaa bilaabaya ada dhamaystir waay. Ilaahay yaa rabbi, Ilaaha dhaafa yaa rabbi, intii hasan Allah siiyo. Hadda gacmihii markaa bogi, labada gacan lee marinayay. Cija waxaa lii dhahay gacmaha mari aa lii dhahay. Haddana kii gacmaha labada hadda bilaabay. Mar kadib cija la marinaa lugaha. Cijada waxaa ka wadayaa cijada rinjiga oo gacmaha la marinayo mari. Marka waa kayhe qofkii gabar qabo shaqadaa ma yaro wallahi, maasha Allah. Shaqo wiilka waxa waaye waa u libiseele, waa u qabeehe, kareemkiisa dhulka uu siiye, libiskiisa u kala tuure, tintiisa hadduu jaran yahay nadiif yahay oo kareemkiisi saliidiisa le u mari, khalaas, hada wasalaam, meesha lagu kala baxay. Ama gabar shaqo badan, maasha Allah, Ilaaha dhaafo. Asxaabta qaaliga ah, waxaan leeyahay caafimaad igu waara insha Allah. Inta ayaan iga baxaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.